Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doonaa seasonka inoo socda magaciisuna Sweet Trip. Seasonkan waxaa jirta xalqada gaara ilaa iyo 11 xalqo hore uga sameeyey. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan 12aad, waana xalqadan ugu dambeysa insha Allah. Haddaba xalqadan ugu dambeysta aan guda galin, iskuwa channel subscribe na ku saaran, sidoo kalena videoga like saarte. Xalqadan 12aadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan 11aad. Master Joe ayaana goobta hal mar imaanaya. Dadka idinna waa ay la yaabayaan. Isagana sheekada meeshu kan ku ekeeyey ayuu kasii qaadaya. Wuxuuna sheegaya wax walba oo markaasta dhacay. Awowaan isagu ku ceeboobaya dadka hortooda. Wuxuuna leeyahay anigu waxaan waxaa ka ogaa malaha, wiilkayga ayaa ka dambeeyey. Laakiin intaas kadib isaga xanuunka ayaa kusoo kacaya. Isla markiina waxaa loola ordaya dhankaasta isbitaalka. Ana waxaa arkayna wejigiisa inuu bedeshto waqti xadirka intana wejigiisa saxda la soo baxay. Wuxuuna go'aan ku gaaray Jiyanka sida hataba dhulka inuu la galo. Kanga markale tahay Suusi ku xanaaqaysa, waxaana leedahay waxaan dhan haddaa ogeed maxay igu sheegi weysaa, maxay sababta iga qarsan aniga walaalkayga inuu gacanta aabahayga ka gooyo adeerkayga, sidaas daraaddeedana isaga uu geeriyooday. Kanga isaga in badan ayuu isku dayaa aad inuu raaligeliyo, laakiin Suusi midaas taayda way ka diidaysaa. Subaxda xigta ayaan arkin ahaan isaga TV-ga ayuu soo istaagaya, wuxuuna beeninayaa wax walba oo xalta dhacay. Sidoo kaletana shacabka wuxuu sheegay in isdejiyaan, sidoo kaletana muqaayadiisa ay imaan karaan. Wuxuuna leeyahay fursadda ayaan idin siinaya muqaayadaha kaleeto, haddii aad doonaysaan bahwadaag inaad nala noqotaan, shuruudaha soo buuxiya aan idiin soo dhigi doono social mediaha. Linoy adiga ka xanaaqaysa, waxaana leedahay social media wuxuu ka hadlaa ka, laakiin Jianga ayaa dejinaya. Isagana waxa uu ku leeyahay isdeji ugu horeen, ninkan inta haddii aan doonin isaga qorshihiisa oo dhan dhulka inaan ku darno, ugu horeen maskax degan waa inaan ku fikirna anaga. Muhiimadda ugu weyn aan waxay tahay anaga hotelkiisa inaan xirno. Hal mid ayaan sameynana, Susi ayaan la tartamayna, anaga waan ka guulaysanayna. Intaas kadibna hotelkooda sidaasta ayuu ku xirmayaa. Linoyna ayada qorshaha saadi uga helaysaa. Dhan kaletana saaxiibkiina Kanga ayaa arkana, isagana wuxuu leeyahay macaanay Susi, baby waa kubaryaa, raali noqono. Laakiin saaxiibadiina Susi waa ku adkeynaysaa, raaligelintana kama qaadanayso, in ka tegaysaa. Walaashiisa waxaasoo dhan arkaysa ayaan umaanaysa. Kanga ayaanu ku qeylinaya, waxaana ku leedahay gabadhaan xun ayaa aniga iga sii fogaanaysa anoo walaashaada. Kanga wuxuu leeyahay weligay kaamaan fogaan lahin walaashay, laakiin wax walba aa samaysay kadib waxay caddaatay ada qof wanaagsan inaad ahayn. Waa ku xushmeyn lahaa, waa ku qadarin lahaa, mar walbana agtaada ayaan joogi lahaa, laakiin may waxaa samaysay kadib aniga kulma joogi karo. Dhan kaletana Linoy gurigeeda markay ka soo baxda waxaa soo hor istaagaya gaariga Han. Wuxuu ku leeyahay soo raacina, wada hadalna ayaan doonaya. Adina la hadasho mise doonayn, waa ka diiday. Han wuxuu ku leeyahay miyaadan doonayn maalinta sida ku guulaystay inaa ogaato talo maqiyaana ahaydna? Linoyna ayad markaasta ay istaagaysaa. Intaas kadibna gaarigiisa ayadoo saaranaya ay arkeena gaariga Han meesha markuu ka dhaqaaqan ruuxa imaanaya gaariga Jiang, wuxuuna arkaya labadooda oo gaariga soo saaran. Intaas kadib Linoy waxa wuxuuna leeyahay waqti xadirkan intay joogtaa? Aadan ben ayaa u sheegaysa, waxaana ku leedahay abiga ayaa isbitaal waday. Han Linoy ayaa la fadhiisanaya meel muqaayad. Wuxuu ku leeyahay maalintaasta aniga ayaa amre adina guulaysto, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan anigana ii mahad celiso. Waxaan doonayaa muqaayadaada muqaayadeeda gacan saarna in la yeelato. Taas beddelkeedana waxaa kaa ballan qaadaya kliyent fiican hesho, sidoo kaletan aniga aan damaanad qaado wax walba khasaaro kugu imaado. Mideeda kaleta Jiang ma ogtahay inuu ka xanaaqsan yahay maalintaas inaa ka guulaysta adiga? Qiyaas adiga, maxay tahay sababta kuula doonaya inuu kula shaqeeyo isagoona keligiis muqaayad cusub furan karo? Miyaysan kula hayna isaga inuu doonaya inuu ku khiyaano? Alaa kulli xaal fikirka waa dhankaaga. Haddaba ii sheeg, maxaa ku fikiraysaa gabadh? Inaa waxay ku leedahay waqti xadirka inta meesha inaa fadhiya ayaaba qalad igu ah. Midnaan ku caddeeyay Jiang sidiinoo kaleta maahan, yacni sidiin waxaa ka wadaa adiga aabbahaada iyo awowahaago kaleta maaha, mana laga yaaba aniga inuu khiyaano isaga. Intaas kadibna looma sii fadhinayso, way ka kacaysaa meesha. Hal mar Jiang ayaa kor uga wacaya. Linoyna markay aragta lama filan ayay ku noqonaysaa, dhankiisa ayayna ordaya, laabta ay gelinaysaa, isagana uu mahadcelinaya. Waxaana ku leeyahay waa ku mahadsantahay Lino, aniga garabkayga inaada banaynin adiga waad ku mahadsantahay, weli anigana ay aaminsan tahay, balna waxaa kaaga qaadaa aaminaadaada marno inaan burburinayn. Dhan kaleeta waxaan arkaynaa Suusi ayadana awowaha ay isbitaalka ugu imaatay. Waxaana ku leedahay balfiir xaaladda maanta ku sugan tahay, wiilka adiga dhashay iyo wiilku dhalo adiga awowaha u ahay labadooda kuma garab taagin, sidoo kartana isbitaalku meesima. Xaqiiqatan xanuun ayaan gudaha ka dareemaya markaan ogaaday kadib aabahayga cunto dambe si ugu karin gacmaha inaa ka jarteen adinka, xitaa isbitaal iidana geenin, sidoo kartana dhigbaxa uu dhintay. Haddana adiga waxaad maraysaa midaas ciqaabteeda. Qofku soo booqda aniga ayaa kugu dambeeya, anigana hadda waan kaa tegayaa. Aadan meel cidla ay uga dhaqaaqaysa awowaha. Awowahan isaga si aad ay uga shalayna wax walba uu sameeyey. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Suusina ayada waxaa u imaanaya Jiang. Aadan wiifowga ay saarneed, waxaana leedahay wiifowga igu rux. Jiang isagoo qalbigeeda u dejiyey waxa uu ruxaya sida aabaheedoo kaleeto wiifowga ay ugu ruxi jireen. Intaas kadib waxa ay ku leedahay walaalkii aad aynu uga xumaa wax walba adiga kugu dhacay ilaa yaraantaada. Jiang laakiin isaga wuxuu leeyahay waqti xadirkan inta waxaa la joogaa waqti adiga adkaan lahayd. Hal mid ayaan kaa doonaya, waxaan rabaa adiga Lino inaan la tartanto, waana markaas keliya marka aniga aan ka hor imaan karna Han iyo qorshihiisa. Han isaga waxaa arkaya Susi oo challenge usoo bandhiganaysa Linoy. Linoyna challengegaas ay hore ka aqbashay. Jiang just was like akhtushaysa. Linoy ayaa arkin ayadan Jiang ayay u imaanaysaa, waxayna ku leedahay tartankii labadan dhexdeena maraya mid wanaagsan muusan ahayn, si cadaaladna kaamaana guulaysana adiga, saas daraaddeed waqti xadirkan inta waxaan doonayaa tartan cusub labadeena galno. Jiang wuxuu leeyahay waxyaabahaasta naga daa, laakiin ayada kama yeelays, banaanka aynu soo bixinay. Waxaanu ku arkaynaa meesha gaariyaashii ku tartamayeen. Aadan waxaa ku leedahay tartanka inta maaha mid dhexdhexaadiyo u baahan, keena guulaysta ayaa loo hambaleynayaa bes. Intaas kadibna tartankooda ayaa u bilaabanayo. Nasiib wanaagna ugu dambeyn waxaa guulaysanaya Jiang. Linoyna ayada si qalbiyana ay isaga ugu hambalyeynaysaa. Intaas kadibna Susan tartanka ay la geli lahayn ay isku diyaarinayaan. Susan naftarkeeda waa isdiyaarinaysay, laakiin hal mar marka ay aadama hal mar qof ordaya ay arkaysaa, way dabagelaysaa. Markii ay qabatana qofka la timeen wuxuu ahaa Kang. Waxayna ku leedahay halkan inta maxaa kasoo doontana? Kang wuxuu leeyahay bibi waa kuu xisina ku arkaan doonaya, sababta wejiga u qarsano wax kale timaan adaa waxay dhahday wejigaaga dambe ha horkeenin, haddana hal noqono intaan ka badan aninkaa ma maqnaan kari. Susi waxay ku leedahay 2 bilood ayaa iga maqnayd adigoo isoo xasuusan xitaa, sidoo kale tan waxaa iga qarisay qisada aabahayga bukulta markiina ku cafinaya adiga. Kang wuxuu leeyahay labadeena dambe inaan kala tagno mara, saas daraaddeed beris waxaa isdiyaar waxaa isla aadayna maxkamadda guurka. Susin midaas tamaysa ka filaynin, laakiin way ku farxaysaa. Habeenkii ay arkayna sharcigiisa aynu raadinaya beris si uu maxkamadda ugu aado. Sida uu raadinayna ugu dambeyn uu helayaa.
File kaleeta ayanu ku arkaya oo Han uu ku qoran yahay. Wuu fiirinaya, wuxuuna ahaa contract guur ah. Kanga uu yaabaya, wuxuuna leeyahay, walaashii ma guursan rabtana? Intaas kadibna sawir ayuu ka qaadaya faylkaas, laakiin nasiib darro hal mar walaashiisa ayaa ku imaanayso. Securitygeeda ayana waxay ku leedahay qol ku xiray isaga. Saaxiibkiin Kangan ugu dambeyn waa la qabanaya, isagana qol ayaa lagu xiraya. Isagana walaashiisa wuxuu ka codsanaya inay mar fasaxdo. Subaxdii xigta ayaa arkayna aydan maxkamadda horteeda ayaa ku sugaysa Suzy, maxaa yeelay sharcigooda guurka ayay maanta qaadan lahaayeen. Dhan kale tan Kanga walaashiisa ayaa arkayna Han ayayna raaligelinaysa, waxayna ku leedahay, walaalkii ilaa hadda waa uu yiri wax walba uu ku dhahayna aniga ay ka raaligelinaya. Han wuxuu leeyahay, dhibaato malahan, waa caadi, goordhown labadan waa isguursan rabna oo la socotaa, saas daraaddeed waxa stressa isku furan adiga. Dhan kale tan Lino ayad waxay samaynaysaa cuntada ugu dambeysay ee ku tartami lahayd, ayagana asxaabta si aad ay uga helayaan. Hal mar noocod ayay maqlayaan banaanka looga wacaayo. Way soo baxeen, qof kale tan ma ahayn, Mr. Joe ayuu ahaa. Wuxuuna ku leeyahay, Kanga ayaa iisoo diray message-ka inta xalayta warqadahan, isagana si qalad inuu ugu soo diray ayaan malaynaa, markii aan wacan isaga taleefanka igama qabanayo. Intay hadalkaas wadahayeen hal mar waxaa imaanaysa Suzy, waxaan leedahay, Kanga ma aragteena xalayta ay ugu weerar dambeysay? Isagana wuxuu dhahay, xafiiska walaashida ayaa aadaya. Jiangna isagoo isku dhufsanaya wuxuuna ogaanaya in xilligan inta la xiray isaga. Wuxuuna leeyahay, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu ku xiran yahay, sidaas daraaddeed waan soo badbaadinaynaa. Saddexdoodan gaariga Mr. Joe ayaa meesha ka wadanaya. Kanga isagoo weli meesha ku xiran hal mar waxuu maqlaya codka saaxiibadiisa, wuxuuna leeyahay, baby Suzy, halkaana ku xiranaya. Suzy gadaal u baxay ee leedahay hal marna meesha dhinac ay kala jaraysaa. Lino iyo Jiang oo ordayaan agteeda soo maraa, waxayna leeyihin, qof ayaa soo socda, soo dhaqsada. Ugu dambeyn Suzy saaxiibkeeda way soo badbaadsanaysaa ayada. Xilligay soo laabanayna ayaga saaid ay iskugu faraxsanayeen. Jiangna isaga naftirkiisa ugu faraxsanaa walaashiis inay hesho ugu dambeyn qofkii nolosha la qaybsan lahaa. Si toosa maxkamadda guurka ayay aadayaan, ugu dambeyn way isguursanayaan labadooda, yacni Kanga iyo Suzy labadooda waqti xaadirkaanta waa isqabaan. Dhanka kaletana Han ayaa arkina, isagana wuxuu la taagnaa gacalisidiisa. Wuxuu ku leeyahay, waa ogaha adiga uurnaa leedahay, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, xabiibi, aniga hadda kuguma aqbali kara midaan. Cunugaanta wuxuu noo taray malaa, sidaas daraaddeed iska soo xaaq. Kadibna diyaar waxaan ahaa adiga inaan ku guursado, sidoo kaletana nolosheeda kusoo biirto, waana ballan midaasta aniga aan kaa qaaday. Aadan gacanyaradda hortay Jiang midaasta kama helayso. Ugu dambeynna maanta waxay ahayd maalin tartanka la geli lahaa. Suzy iyo ninkeeda Kanga ayaan meesha imaanayaan. Hani isaga midaasta uu kasoo horjeesanaya, wuxuu leeyahay, ninkan inta Lino ayuu la jiraa. Lino ayaa goobta imaanaysa, waxaana leedahay, hadda waqti xadirkan in lama shaqeeyo, mideeda kaletan ani saaxiib keliya ayuu lahaa, naagta inta ayuu qabaa, sidaas daraaddeed tartankan inta ma joojin karta adiga. Kanga walaashiisa ayaa ka hormaanaysa, waxaana leedahay, walaashaas inaa uga dheeraad ma rabtaan? Kanga wuxuu leeyahay, meesha ugu hooseysa ayaa tagta adiga, xitaa aniga ayaa qol mugdi ugu xirta sooma wadna. Walaashiisa waxay leedahay, waxaan dhan aniga waxaan u sameynaya kambanigeena noo badbaadiyo. Kanga wuxuu leeyahay, walaashii waxaan sameyn waaweyn, aan waqti xadirka inta ku garab istaagi karaa, aniga ayaa kambanigeena badbaadinaya. Waa ogahay muddo way ugu qaadanaya, laakiin adiga ninkan inta ka ag dhawaanin, gacan saar ha la yeelan, sidoo kaletana ha isku dayin marnaba inaa guursato. Ana waxaa isto dhan korka arkayeen gacanyarada hore Jiang ay ula hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, xiriirka dhiiggaani midaan inta ayaan ku necbahay. Bal fiir hadda wuxuu kaga faa'iidaysanaya labadooda walaali inay yihiin. Aadan waa ila yaabsa qalbi adeegiisa Haan. Intaas kadib Haan isaga waxa uu wacaya qof, wuxuuna ku leeyahay, Lino aabaheed waqti xiriirka inta waa inaa la kacda adiga. Jiang gacanyaradiisa hore tan midaasta waa ila yaabee. Dhan kale tan aabaha Lino ayaa arkin, isagana wuxuu la socday naagay saaxiiba yihiin. Qof ayaa ka hormaanaya, wuxuuna ku leeyahay, gabadhaada ayaa ku wacay, subaxna keen. Aabahan run ay malaynaya, isagana uu raacaya. Lino waa lasoo wacaya, waxaana leeyahay, aabahada ayaa banaanka taagan. Lino si ay u doonto isaga ayaa aadaysay, laakiin waa la celinaya. Sidoo kaletan waxaa loo sheegaya 5 daqiiqa keliya inay ka har tartanka bilowgiisa. Ayadan waxay leedahay, hal daqiiqa ayaa ugu filan, abiga ayaan soo wadanaya. Markii ay baxdana ay weeshi korto, Hana ayaa arkina, isagana qof ay wacaya, wuxuuna leeyahay, weeshka jooji, maxaa Lino ayadu mar horta ay weeshka soo gashay. Sida ayaan dhacaysa Linoyn ayada weeshka ay ku dhex xayirmaysaa. Jiang isaga waxaa imaanaysa gacanyaaradiisa hore, waxayna ku leedahay, waxayna kuu sheegayaan doonayaa. Jiang wuxuu leeyahay, soo daa. Aadan waxay ku leedahay, Linoy nafsadeeda khatar ayay ku jirtaa. Jiang isaga saad iskugu naxay, dhanka Linoy aynu usoo ordaya, waxaana soo raacayaan Kangi Suzy. Jiang isaga saad u murgaa, wuxuu leeyahay, Linoy soo gaarayaan oksijiinka ii sheeg. Linoy laakiin tartanka ay ka welwelsaneed, waxay leedahay, meeq daqiiqa ayaa ka haray? Jiang laakiin ayada ayuu ka fikiraya, wuxuu leeyahay, tartanka inta haddaan rabna aan ku guuldareysano. Daqiiqadin maadaama ay ku dhacday, wuxuu uu leeyahay Jiang, Suzy tartanka Siyaad, aniga ayaa soo badbaadinaya ayada. Susina ayada waa ay baxaysa, laakiin Kanga waa uu diidaya. Hana ayaa arkina, isagana waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay, meesha maxaa ka dhacayana? Linoy hadday imaan weyso tartanka meesha aan kusoo gabagabayno. Daadiyaha tartanka ayaan arkina, isagana waqti ayuu u qabanaya, wuxuuna leeyahay, ilaa 10 ayaan tirina, hadday imaan weysana waa bes. Suzy ayaa waxay noqon doontaa qofka guuleystaa tartankana. Isagana tirada inta uu wada hal mar waxaa imaanaya Jiang, wuxuuna leeyahay, Linoy dhankeeda aniga ayaa ka tartamaya. Hana uu ka hormaanaya, wuxuuna leeyahay, midaas tama dhici karta, maxaa yeelay cunto kariyaha ugu weyn muqaayadaas ma tihi, adiga waxaa tahay gacanyaraheeda. Isagana Jiang way ku istaagaysaa midaas, laakiin nasiib wanaag waxaa imaanaya Kang, wuxuuna tusaa warqadda ay soo qortay Linoy, waxayna ku saxiixday Jiang inuu yahay madaxa ugu sarreeya muqaayadeeda, taasoo micnaheedu tahay isaga inuu tartami karo. Linoy aabeeda ayaa imaanaya, isagana uu ka murugaya markuu arkay meesha ay ku jirta gabadhiisa, laakiin ayada aabeeda way dejinaysa, waxay leedahay, waxaan waa game aniga aan dheelaya aabe. Maamada ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay, xaafaddaada sii aniga ayaa u imaanaya aabahayga. Tartankan waa uu bilaabanaya. Susi iyo sidoo kalena Jiang labadooda si sax ay u dheelayeen, waxaana arkaynaa ilaa yaraantooda labadooda inay u dadaali jireen mar walba cunto kariya wanaagsan inay noqdaan. Ugu dambeyn cuntada markay ay diyaariyaan miiska ay soo saarayaan. Dhanka kaletana gacanyaradii horetay Jiang ayaa arkaynaa, aadan go'aan waxay ku gaaraysaa sida ahaataba cunugeeda inay badbaadsan doonto, waxayna u ballan qaadaysaa cunugeeda hooyo wanaagsan inay u noqonayso. Garsoorayaasha cuntada markii lasoo hordhigay kadib cuntada ay dhadhaminayaan. Mid koowaad waxa uu siinayaa Jiang, midka labaadna waxa uu siinayaa Zuzi, midka saddexaadna go'aankiisa waxaa gaari lahayd Kanga walaashiisa. Isagana walaashiisa wuxuu ku leeyahay, markaa inta si xaqa u sameey. Han wuxuu leeyahay, garsooraha u daa go'aankiisa. Walaashiisana ayada xaqdarada ay sameyn rabta, laakiin hal mar cod ayaa la daaraya. Waana xilligu Han isaga la hadlaya walaasha Kanga, uuna u ballan qaadaya kambanigeeda inuu ka badbaadin doono burburka, aadana ay ka ogolaanayso Linoy keliya inay guulaysto, Jiangana uu guul dareysto. Han isaga waa uu soo daminaya codkii, wuxuuna leeyahay, waxaa inta wax ka jira malaha, codkaygana ee ayaa loo isticmaalay. Laakiin gacanyaradii horte ee Jianga meesha imaanayso, wax walba xumaan oo isaga uu sameeyeyna banaanka ayay soo dhigaysaa Han. Han wuxuu leeyahay, gabadha inta lacag haddii loo sheega ayad wax walba ay sameynaya. Linoy oo weeshka laga soo furay ayaan imaanayso, waxaana leedahay, codka inta adiga haddii lagaa sameeyey, haddaba Kanga walaashiisa aan weydiina waxa runtaa. Isagana Kanga walaashiisa ayuu dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, runta sheeg. Aadana runta ayay sheegaysa, waxaana leedahay, wax walba lacag darteed ayaan u sameynaya. Han ayaan ugu amray ciyaarta horte inuu guul dareysto Jiang, aniga Lacag darteeda ayaan u sameeyey. Han isagoo uu ku xanaaqaya Kanga walaashiisa, laakiin Kanga ayaa kasoo gaaraya, isagan dhulka ayuu ku ridaya. Wuxuuna ku leeyahay, sidoo ku awoodan walaashiida adig gacanna u qaado? Intaas kadib booliska ayaa loo wacaya, isagan meesha ayaa laga qaadaya. Kanga walaashiisana si cadaalad ayaa iyadu u codeynaya. Halkaastan waxaa ku guuleysanaya saaxiibkiina Jiang, taasi oo micnaheedu tahay isaga inuu heli doono midida aabihiis hadda kahor uu kusoo guuleystay. Intaas saran ay ka haysteen adeerkiisa iyo awoowihiisa. Lena ugu dambeyn maqaayadeeda maadaama loo badbaadiyay Jiang way ugu mahadcelinaysaa. Sidoo kaletana waxay ugu hambalyaynaysaa guusha wanaagsan isaga uu gaaray, maadaama mindidiis dib ugu soo ceshtay. Waxayna ku leedahay, muddo fara badan ayaan doonaya sidaan inta kale farxad inaan kula qaato. Hal marna seasonka oo isjaraya, bilooyin kadib ayaan arkaynaa gacanyaradii hortay Jiangana ayada isbitaalka ayay joogtay, maxaa yeelay maanta ayad ballan ayay lahayd maadaama uur leedahay. Sidoo kaletana Kanga iyo gacalisadii Suzy meesha ayay joogeen, maxaa yeelay ayada uur bilaaw ayay lahayd Suzy. Kangan isaga hadda waa isbedelo, wuxuuna noqday nin mas-uuliyad qaadi karo, wuuna uga mahadcelinaya sidoo quruxda badan ayada nolosha ay ula wadaagayso. Dhan kaletana waxaa arkaynaa saaxiibadiina Jinjin iyo Leno. Ayadana ugu dambeyn ballanta ay ka qaaday Jinjin ayada u oofinaysaa, maxaa yeelay Leno hadda maadaama ay seven star tahay, go'aanka saxda ayada ay qaadan kartay. Waxayna go'aamisay ayada muqaayadaha inay wada tartami karaan, laakiin qof qof kale midada uusan ka qaadan karin, taasi oo micnaheedu tahay Jinjin midada dib in loogu celinayo, sidoo kaletana muqaayadeeda ay furo karto. Jinjinna uga mahad celinaysaa Lenoy wax walba ay u samaysay. Waxayna ku leedahay, ma jeclaysan lahayn, laakiin waxaan joognaa waqtigaan ismacsalaameyn lahayn. Hore u soco mar walba, sidoo kaletana aniga diyaar waxaan u ahay garab istaagaaga. Lenoyna waxay ku leedahay, mar walbood garab igaga baahata, aniga ku garab istaagsanaan doonaa, maxaa yeelay hadda waxaa tahay saaxiibadeeda, sidoo kaletana walaashada iga weyn oo kale. Jinjin iyo Lenoyna sidaasta ay ku kala tagayaan. Lenoy muqaayadeedan waxaa imaanaya Jiang, adina way kusoo boodaysaa, sidoo kaletana iska laalaadine. Xiriirkooda jecel ay ka dhexey labadoodana si aad ay ugu faraxsanaayeen. Jiang wuxuu leeyahay, Kangi sidoo kaleta Suzy way isguursadeen, xitaa macaani ma aaminaysaan labadooda uur ay isku leeyihiin. Aniga goorma isguursanaynaan? Ii sheeg. Lenoyna waxay leedahay, waqti dhow labadan waa isguursanaynaa. Jiangan wuxuu leeyahay, bil kadib. Intaas kadibna ayada way ka ogolaan, laabta ayuuna gelinayaa. Seasonkan Sweet Tripna halkaasta ay ku dhammaanaya. Waxaan jeclahay seasonka inay ka wada hesheen dhammaantiina. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaa qofka ugu jeclaad seasonkan iyo sidoo kale seasonka jeclaan lahayd inaan ku xijiyo. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhamaadka fiidiyowga nala soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaada like saarna fadlan like saar. Ani isugu waan goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa daraamo cusub. Intaas ta korasa nafsadiina ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.